Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Beled Xaawo xaalad cakiran ayay ku jirtaa. Jubbaland oo ciidankeeda ay gacanta ku hayaan magaalada ayaa isgaarsiintii ka jaray Beled Xaawo. Saansaan u eg wixii Jubbaland ay ka samaysay Raaskamboni ayaana aada looga cabsi qabaa. Cabdirashiid Janan waxa u goostay saraakiil ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo uu soo bandhigay, waxaana la filayaa sidoo kale saraakiil kale in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay ka wareejiso dhinaca Jubbaland oo ay u wareejiso dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada oo aada u cakiran, Cabdirashiid Janan ayaa fariin soo diray isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey muddo 8 bilood ah inuu colaad horin ka shaqaynayay, islamarkaana colaadda ka socota gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Axmed Madoobe, uu ku tilmaamay eedeysane ay raadinayso dowladda Soomaaliya.
Ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa odayaal Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay ayaa dalbaday Al-Shabaab in la cirib tiro oo ay yihiin kaankaro loo baahan yahay ummadda in laga qabto, iyagoo sheegay Al-Shabaab muslimnimoba inaan lagu sheegi karin dadka ka tirsan.
War Soomaaliyey, Shabaab waa nabadiid, waa diindiid, waa eheldiid, waa islaam diid, waa system diid.
Gaalan le anugu muslim maa nimankaas. Markee muslim ma laayo, nin muslim muslim ma laayo, nin Ilaahay yaqaanaa diin been kama sheego.
Waxaa naga go-an annaga nimankaas in lala diriro, maal lagula diriro, fikir lagula diriro.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa cambaaraysay tallaabadii shalay dagaalka uu ga dhacay Beled Xaawo, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in colaad ay ka horinayso deegaano ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu wadaa qabanqaabo ku saabsan sidii gobolka Gedo intiisa badan gacantiisa uu soo geli lahaa. Wararkaas barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaaladan ku dagaalamay ciidan ka tirsan Jubbaland iyo kuwo ka tirsan xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii diyaarado lagu geeyey wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee heer federaal Cabdirashiid Janan iyo xubno kaloo la socday. Ciidanka Jubbaland oo diidan in taliyaha nabad sugidda heer federaal ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo uu halka kasoo dego ayaa sooristaag ku sameeyey in Cabdirashiid Janan halka uu kasoo dego, inkastoo Janan diyaaraddii waday ay ka degtay xerada UK, kadibna uu gudaha u galay magaalada, sidaasna dagaalka uu ku bilowday. Cabdirashiid Janan waa uu hadlay, wuxuu sheegay in ciidankiisa uu xakameeyey, magaalada banaankeedana ay joogaan, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay eedeysane dowladda Soomaaliya ay raadinayso, dembiyana horay u galay, in uu muddo 8 bilood ah abaabulayay dagaalkan ka dhacay degmada Beled Xaawo, welina laga cabsi qabo in Beled Xaawo dagaal kale ay martigeliso. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ay u turayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo ah shacabka iyo ciidanka Jubbaland oo uu ku tilmaamay kuwo lasoo qalday, wuxuuna ka dalbaday in laamaha ammaanka ay isku dhiibaan. Ciidan tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa ku jiray xerada UK. Qaar ka mid a wararka imaanaya waxay leeyihiin weli xerada UK dowladda Soomaaliya haysata, qaarna waxay leeyihiin xerada UK shalay ayay isaga baxeen ciidankii ku jiray oo waxay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan dhinaca duurka oo la leeyahay halkaas ayay abaabul ka wadaan. Haddaba Jubbaland xalay maxay samaysay marka?
Jubbaland waxay isgaarsiinta ka jartay degmada Beled Xaawo. Mar kasta oo isgaarsiin ay jarto Jubbaland, waxaa la fahmi karaa in howlgal culus uu soo socdo. Waxaa dadku ay wada xusuustaan wixii ka dhacay Raas Kamboni oo la ogaa Jubbaland oo inta aysan soo afjarin ciidamada dowladda isgaarsiinta ka jartay deegaanka, kadibna ciidan kusoo daabushay agagaarka Raas Kamboni. Mar qorana dagaal halkaasi ka bilowday, Raas Kamboni ay ciidanka Jubbaland gudaha u galeen. Dadka Axmed Madoobe siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin Axmed Madoobe haddiiba isgaarsiinta uu damiyey, wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu meesha soo geliyo ama Al-Shabaab ciidankiisu ay soo dhex maraan oo ay tagaan Beled Xaawo, sidaasna ay ku dagaalamaan, sida lagu eedeeyey markii Raas Kamboni dagaalka uu ka dhacay oo Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ciidankiisa inay si wada jir ah u weerareen ciidanka xoogga dalka ee laga keenay Muqdisho ee Raas Kamboni ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, sidoo kale Beled Xaawo qax weyn ayaa ka socda, dadkuna guryahooda ayay ka cararayaan si aysan dhibaato u gaarin. Degmadan oo ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Gedo ayaa dadku sababta ay uga cararayaan waxay tahay in dagaal kale oo rogaal celisa dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay soo qaado, islamarkaana halkan dagaal qaraar uu mar kale ka dhaco. Dad badan waxay ku tilmaameen musiibo qaran inay tahay laba wiil oo qaranka Soomaaliya u shaqeeya in la iska horgeeyo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna beri ay wada hadli doonaan, laakiin dadka halkan ku dhinta iyo kuwa halkan ku dhaawacmaba iyagu naftooda ay u dhinteen ama ay u dhaawacmeen. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan ayaa isagu si kulul u hadlay, islamarkaana ka dalbaday Axmed Madoobe ciidankiisa inay isa soo dhiibaan, dowladda Soomaaliyana ay weli u turayso maamulka Jubbaland. Eedeysane dowladda ay raadinayso ayuuna ku tilmaamay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacdo gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag AVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eede. Eedda waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed la dagaalamay. Maanta aniga 20 iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay kasoo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan. Waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, Madaxweyne Xasan la diriray, Madaxweyne Farmaajo la diriray, Madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta EVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay, Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii waa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro. Bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo dirayey. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal, amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqiyan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqiyan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na, markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey, saraakiil ah, 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yarta wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah
Waayahay, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland ayuu ahaa. Eedeymo badan ayuu u jeediyey maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay inuusan ciidanka Jubbaland waxba siinin, laakiin 8dii bilood aan kasoo gudubnay ciidamo uu sheegay inuu ku abaabulayo gobolka Gedo 25-ka bishaba mushaarkooda uu usoo dirayey. Wuxuuna qiray in saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ay usoo goosteen dhinaca dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sawiradooda baraha bulshada lagu arkayey. Waa tabtii Raskamboni oo saraakiil iyo ciidan ka tirsan Jubbalandba xilligii ciidamada dowladda lagu daadgureeyey Raskamboni la arkayey iyadoo ciidan iyo saraakiil u goostay dhinaca dowladda Soomaaliya loo soo qaadaya Muqdisho, diiwaangelinna loo sameynayo. Haddaba daawadayaal, xiisadda weli way taagan tahay. Eedeymo kale oo aan la xaqiijin karinna way soo baxayaan oo ah in ciidamada Etoobiya ee jooga Dolow ay ciidamada Jubbaland hub ku taageereen. Wararkan oo saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada ayaana dad badan waxay ku caddeeyeen maamulka Jubbaland iyo ciidanka Etoobiya in dagaalkan ay ka midaysan yihiin, ciidamada Itoobiyana dhowaan ay qeyb ka ahaayeen diidmadii diyaarado ciidan wada iyo hub inay kasoo degaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo wuxuu ku jiraa xaalad jahwareer ah sida muuqata, taasi oo ilaa iyo hadda cid wax iska weydiinaysa aysan jirin, odayaasha dhaqanka deegaanka aysan wax kaalina ku lahayn, siyaasiyiinta deegaanka ay ku kala qaybsan yihiin oo qaar Jubbaland ay taageerayaan, qaarna ay taageerayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dadka shacabka ahna cid wax ka dhageysanaysa aysan jirin, laakiin xaaladdu ay tahay mid aada iyo aada u xun. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay soo saareen warbixin cambaareyn ah oo ku saabsan wixii ka dhacay Magaalada Beled Xaawo shalay, iyagoo ku tilmaamay arrintaas in laga baaqsan karay. Baaq ku aadan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dallada bulshada rayidka ee Sonsa waxa ay ka xun tahay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka, ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac dadka rayidka ah. Waxaan Ilaah uga baryaynaa intii ku dhimatay naxariistii janno inuu siiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah. Runtii waa wax laga xumaado sii socoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo aan ogsoonahay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo laysku adeegsado iskahorimaad ciidan. Bulshada rayidka waxay ka digaysaa isku day kasta oo laysku dayayo in khilaaf siyaasadeed lagu xaliyo dagaal laysku adeegsado ciidamada dowladda heer federaal ama mid maamul goboleedba. Bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland in lagu xaliyo gogosha wadatashi wadahadalka siyaasadeed ee soo bilaabatay 16-kii Juun ilaa iyo haddana ka socota magaalada Muqdisho, lagana qaado caqabadaha ku gudban sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa khilaafyada siyaasadeed ee saameyn adag ku yeeshay dhinacyada nolosha bulshada, midnimada shacabka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Warbixintaas waxaa soo saaray ururka waxaa soo saaray bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta warbixin kaloo kasoo baxday isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo iyaguna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dhibaato ka geysatay gobolka Gedo, khilaafna ay dowladda Soomaaliya markasta abuureyso, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay yihiin kuwo laisugu adeegsanayo hanaan siyaasadeed. Waxayna ku baaqeen in wada hadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka ah dhowaan iyagoo erga ka ah Axmed Madoobe waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, waana tii culayska laga dulqaaday dhinaca socdaalka Jubbaland, gaar ahaan duulimaatadii isku xirayay Kismaayo ilaa iyo Nairobi, Kismaayo iyo Dobley oo dib loo fasaxay. Hase ahaatee, dowladdu hadda waxaa u xayiran garoonka Doolow kadib markii loo diiday ciidan ka tirsan xoogga dalka in halkaas ay kasoo degaan, islamarkaana laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalkooda aad buu meel xun u gaaray, iyadoo dhinacba dhinaca kale ay ku eedeynayaan in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Beled Xaawo iyagu ay qaadanayaan. Dhimashada lix qofood ayaa wararka qaar ay sheegayaan in laga dhaxlay dagaalkii Beled Xaawo, dhaawacuna uu 10 ka badan yahay. Ee dhaawacyada qaar dhinaca Kenya loo soo qaaday oo Mandheera lagu dabiibayo, halka dadka qaar dhaawacyadooda cisbitaallo ku yaalla gobolka Gada la geeyey. Laakiin tirada dhimashada rasmiga ma xaqiijin karno, maadaama isgaarsiintii deegaanka tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay hawada ay ka maqan tahay, oo ay adag tahay in qof deegaanka jooga uu kuu waramo uuna ka hadlo waxa indhihiisa uu ku arkay iyo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa la sheegayaa hubkii la isku adeegsaday in goobo ganacsi iyo goobo dad rayda ay degnaayeen oo guryo ahaaba ay ku dhaceen, laakiin khasaaraha aan la ogaan karin ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, odayaal ku shiray magaalada Muqdisho ayaa Al-Shabaab dalbaday in la cirib tiro, iyagoo sheegay inay yihiin kansar Soomaalida ku dhex jira. Waxaana ay sheegeen Al-Shabaab in muslimnimo dadka ku jira aan lagu sheegi karin, wax ay hambeynayaanna aysan jirin, oo ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka u dhigeen.
War Soomaaliyey, Shabaab waa nabadiid, waa diindiid, waa eheldiid, waa islaam diid, waa system diid. Shabaab meeshau joogo waa kaan kara hala gooyo. Intaasaa leeyahay, cad kaan karaa waa in la gooyana moogiyo, maslaxad kale oo lagula heshiin karaa malaha.
Oo gaalada waa gaalan leh, anugu muslim maa nimankaas. Markee muslim ma laayo, nin muslim muslim ma laayo, nin Ilaahay yaqaanaa diin been kama sheego.
Waxaa naga go-an annaga nimankaas in lala diriro, maal lagula diriro, fikir lagula diriro, xoog lagula diriro, qof inay naga soo herin. Soomaalina kala heri mayso, insha Allahu tacala, ku kala heri mayno.
Nimankaas cadowga ah la iska dhiciyo. Dad iyo maal waxba inay reebaan kuma talagelin. Cadow bay u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Soomaali ma aha, islaamna ma aha.
Khawaarij, anugu khawaarij iyo midna maba idhahdeen, waxaan dhihi lahaa muslimba maa nimankaani. Wax muslim lagu isnimo maahan, waa cadow dalka kusoo duulay. Cadowgaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wax dhaqaalaha isaga bixinina, lacag laydinku dilayo, xoolo laydinku laynayo inaad bixisaan maahan.
Xoolaha Al-Shabaab ay khawaarij ay qaadato, waxaan u sheegi dadka Soomaaliyeed in ayaga lagu dili, in lagu layn, in ayaga lagu dhibaatayn, inay xaaraan yihiin.
Nimankaas cadowga ah la iska dhiciyo. Dad iyo maal waxba inay reebaan kuma talagelin. Cadow bay u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Soomaali ma aha, islaamna ma aha. Adi dhibkaaga unbaad talinaysaa hantidaadii.
Waa odayaal magaalada Muqdisho ka hadlay oo shacabka ugu baaqay inaan Al-Shabaab lacag la siinin, islamarkaana la iska dhiciyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in Al-Shabaab dagaalka lagula jiro loo midoobo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Beled Xaawo iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, ka mid noqon saaxiibada cusub ee halkan nagula soo biiraya. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.